Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada Horfadhi Media dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 28-dii bishii Abriil 2021, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Ramadaan wanaagsan mar kasta iyo goob kasta. 28-dii bishii weeye Abriil. Dabashana qiimaha leh, mar walba Horfadhi Mediana waxa ay mar walba dabashana qiimaha leh ku baaqaysaa in nabadgelyada in la ilaaliyo, iyadoo colaada aynu aragno, dhibaatada barakaca dadka sooman ee alaabta tuurta ku sita iyo carruurta ee dalandalsanayaan inay dhammaanteed muujinayso markaasi karaahiyada laga galay dadkaasi. Mar walbana ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku wanaagsan tahay inay heshiiso, wada hadasho, waana taa tahadeerto dhammaan la isku wada raacsan yahay. Badankeedina way nabadgelyadaas ay u muuqata in la wada qaatay. Dabashana qiimaha leh, hay-adda la yidhaahdo The Syrian Response Coordination Group, oo ah hay-ad iyaduna markaasi arrimaha dhinaca jawaabaha degdega ee xaaladaha ka hadasha, ayaa sheegtay in intii bishan barakeysan ee Ramadaan lagu jiray 200 oo duqeymood loo geystay dad ku dhaqan gobolada dalkaasi, gaar ahaan qeybta waqooyi galbeed ee dalkaasi, oo ay geysteen ciidamada huwanta ee dowladda madaxweyne Bashaar al Asad iyo dowladda dalkaasi Russia iskaashanayaan. Siday hay-addu ay sheegtay, waxay sheegtay in iyada oo ay dowladaha ay ku heshiiyeen Turkiga iyo dowladda dalkaasi Russia xabad joojintii gobolada qaarkood, gaar ahaan gobolada ay ka mid yihiin gobolka Idlib, gobolka Hama iyo Latakia iyo sidoo kale Aleppo, afartaasi gobolba ay weli la kulmayaan duqeymo aada u xoogan. Waxayna sheegeen in duqeymahaas ay yihiin meel ka dhacyo lagu sameeyey xabad joojintii iyo sidoo kale barakicin baahsan oo ka dhalatay, iyadoo dadka bisha Ramadaan ee barakeysan ay ku jiraan, haddana ay dadku caruurta dalandarsadeen kana qaxeen dalkaasi. 101 duqeymood iyo xadgudub ayaa gobolka Idlib laga geystay intii bishan Ramadaan lagu dhex jiray, 48na gobolka Xama ayaa lagu yiri warbixinta, halka 38 dhacdo oo duqeyn iyo weliba barakicinan ay ka dhacday gobolka Latakia iyo weliba gobolka markaasi Aleppo oo 28 dhibaato xoogan ay ka dhaceen. Waxay hay-addu ay sheegtay in dad gaadhaya 562,000 oo qof ay ku barakaceen, islamarkaana ay markaasi ay noqdeen inay ku barakacaan ama ay aadaan deegaanada iyo xaafadaha kuwaasoo markii hore ay bedelka ahayd inay dib ugu soo noqdaan. Dabcan ama ay ahayd 562,000 oo qof ay noqdeen kuwo kusoo noqday deegaanada ay marka hore ka barakaceen, balse ay hadeerta u muuqato in xabad joojintii ay usoo noqdeen awgeed si xoogan loo jabinayo. Dabcan dadkaasi waa dadka barakacay markii hore laakiin dib usoo noqday. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn. Dowladda Nigeria ayaa isgarab taagtay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, dhaqaalaha casriga ah ama dhaqaalaha tiknolojiyadda casriga ah, oo horey u ahaa jiray sheikh, kaasoo hadda ka hor lasoo bandhigay hadal uu ku ammaanayey Sheikh Cusama bin Laden, wadaadkii hogaaminayey ururkii Alqaacida ee Maraykanku uu ku dilay dalka Bakistan 2011-kii. Hadalkan oo la sheegay in uu jeediyey sanadihii labadii kumaadkii meelahaas ayaa wasiirka waxaa lasoo helay isaga oo markaas aada u qiiraysan, sheegayana inuu ka muslimsan yahay ama muslimiin ahaan markay noqoto uu Usama bin Laden isaga ka muslimsan yahay, maadaama uu diinta u dagaalamayo. Sidoo kalena hadaladiisa ka mid ahaayeen inuu mar walba ku farxo marka la gaagoon tiro ama la xasuuqo dadkaan muslimka ahayn. Haddaba dowladda dalkaasi ayaa waxa ay lama garanaya hadalka wasiirka waxaa darta loo soo cusboonaysiiyey. Si kastaba noqotay, madaxweynaha dalkaasi Maxamuudu Buhari ayaa loogu baaqay inuu shaqada ka cayriyo wasiirka, balse dowladda war qoraal oo kasoo baxay wasaarada madaxtooyada dalka looga taliyo ayaa lagu sheegay in uu wasiirku horey hadalka uga cudur daartay, sidaa daraadeedna aysan jirin sabab hadeerta shaqadeeda looga cayriyo, shaqadiisa looga cayriyo. Laakiin waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka haddii ay noqoto in uu hadalkaasi ku celiyo in wasiirka ay markaasi mudan tahay in shaqada laga caydhiyo ama tallaabo laga qaado, laakiin haddeer aan tallaabo laga qaadi doonin. Hase yeeshee wasiirka Ciise Bantaan oo isagu ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi markii uu ka hadlayay ama qadiyadaasi markii uu sheegayay uu ahaa sidaasi fahamka uu diinta ka haystay ama aqoonta uu diinta u lahaa, oo dabcan uu ahaa nin dhalinyaro ah, balse hadeerta uu aada cilmiga dhinaca diinta uu u darsay, islamarkaana ay wax badan uu dib ka saxay, taasoo uu sheegay inaysan diinta Islaamka uusan qabin inay dad lalaayo. Ciise Bantami haatan waxa uu ku adkaystay inuu hadalkaasi horey uu raaligelin uga bixiyey, hadeertana aysan ahayn ku dhawaad 20 sannadood in loo daba socdo. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo marba xog dheeraad ay kasoo baxayso hadalkii laga duubay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, oo xogaha kasoo baxaya ay yihiin kuwo marba sirtii la helay halkaas laga helay ahayd, ayaa ugu dambeyntii waxaa kaloo xog kale oo dheeraada, maadaama luqadda afka Farisiga ama Farsiga uu hadalku ku baxay, turjumaada inta ay qaadanayso iyo wakaaladaha wararku intay turjumayaan ayaa waqti qaadanaysay. Sidaa daraaddeedna waxaa la ogaaday hadal kale in uu sheegay oo sir ah, kaasoo khatar weyn ku noqday cilaaqaadka Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo la sheegay in wasiirkii arrimaha dibadda xilligaas.
Ee xilligii hore, xilligii maamulka Obama iyo Bidenkan oo madaxweyne ku-xigeen ahaa. John Kerry, oo hadeertana ah ergeyga gaarka ee madaxweyne Joe Biden u qaabilsan arrimaha cimilada adduunka, uu u sheegay, wuxuu ii sheegay buu yiri, waa xaasaas dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Javad Zarif, wuxuu ii sheegay ayuu yidhi xog iyo sir ku saabsaneed tallaabooyinka Israa'iil qaaday, waxayna sheegtay in ay wuxuuna ii sheegay ayuu yidhi in Israa'iil 200 oo weerar ka fulisay gudaha Syria, taasoo ay ku bartilmaameedsanayso danaha Iran. Ayaa hadalka laga dhex maqlayay isagoo sheegaya. Arrintan ayaa noqonaysa markaasi sir laga bixiyey Israa'iil, taasoo markaasi jab ku noqon karaysay tallaabooyinka cadaawadda ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana arrintaasi si weyn u beeniyey wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, hadeertana ah ergeyga madaxweynaha u qaabilsan Joe Biden arrimaha dhinaca markaasi cimilada sii kululaanaysa. Wuxuu yidhi hadalkaasi, waxaan idiin sheegi karaa in sheekadaasi ay tahay gebi ahaanba mid beena oo faalsa ah oo aysan waxba ka jirin, sidoo kalena ay tahay mid lasoo dhoodhoobay. Weligeed ma dhicin mana odhan ayuu yidhi hadalkaasi intii aan ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo weliba intii kale, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka John Kerry. Mr Kerry ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dhammaan arrimahan oo dhan ay yihiin kuwa markaasi been abuur, balse xisbiga Jamhuuriga oo isagu aad hadeerta xisbi mucaarad ah ayaa aada uga faa'iideystay, waxayna ku baaqeen in si deg deg uu isku casilo John Kerry. Madaxa guud ee aqalka aqlabiyadda yar ee Houseka ee aqalka Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa waxa uu ugu baaqay in haddii warkan uu run noqdo uu si degdeg ah isku casilo John Kerry, jagadana uu iska casilo. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden laftiisa looga baahanyay inuu caddeeyo mowqifka ku aadan, ayuu yidhi, muhiimadda ay leedahay Israa'iil iyo cilaaqaadkii ay lalahaayeen. Sidoo kale senatarka caanka ah ee Dan Sullivan la yiraahdo ayaa u sheegay wargeyska Politico in ay jiraan wada hadallo markaasi dad badan oo ka hadli jiray arrimo khiyaano, markaasi waxa loo yaqaano khiyaano wadan, balse hadeerto ay tahay waqtigii laga hadli lahaa khiyaano wadanka saxda ah. Ereygaas uu sheegay inuusan baryahan maqal in dib loo soo cusboonaysiiyo. Lama garanayo kelmadda uu saas u isticmaalay, maadaama arrinta laga hadlay aysan ahayn wadanka Maraykanka, ay tahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa sheegay inay tani muujinayso in qaar ka mid ah xisbiga Jamhuurigu ay u arkaan Israa'iil in wadanka Maraykanka uu ka tirsan tahay. Si kastaba ha noqotee, sidoo kale waxaa iyaduna hadashay Nikki Haley, gabadhii looga jiray Qaramada Midoobay u qaabilsaneed Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump. Miss Haley ayaa sheegtay inay dalbanayso in jawaabo cadcad laga helo John Kerry iyo Joe Biden, waxayna tiri in labadoodaba laga rabo jawaabo degdeg ah oo ku saabsan arrimahaasi, maadaama ay Iiraan oo cadow ah uu uga hiilinayo sida muuqata Israa'iil oo saaxiiba, ayay sheegtay. Hagaag, dabadeeshana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobada wararka Afrika ma qadnaan ku siqo wararka dabadeeshana qiimaha leh. Haatan aan fiirin gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO xogeyeeda ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda dalka Russia ay dhamaystirto la bixitaanka ciidankeeda, islamarkaana ay faragelinta iyo dhibaatada ay ka dayso dalka Ukraine, ayna ixtiraamto oo aqoonsato madax banaanida dalkaasi, islamarkaana ay joojiso xadgudubyada iyo dandaansiga halkaasi ka wado. John Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo dhimitaanka ciidamada dalka Ruushka ee laga dhimay xuduudda dhinaca bari ee dalkaasi. Isagoo dhinaca taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia ayaa waxa uu sheegay oo leeyahay Eduard Heger in dowladaha dalalkaas oo dhan ay garab taagan yihiin amniga dalalka ku teedsan xeebaha Balkaniska, kuwaasoo dhaqdhaqanka dalka Ruushka uu la soo banbaxay ee xadgudubyada dhinaca dhuleed ee dalkaasi ay ka xun yihiin. Dhanka kale waxa uu sheegay inay muhiimadda oo dhan hadeerta ay siinayaan siday u dhugolahayeen arrimaha noocaas oo kale. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya qeybtan labaadna, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya u garab taagan yahay, islamarkaana ay taageero xoogan siinayaan howlgalka gobolka Saaxil ee Afrika ee ka wadaan dowladda dalka Faransiiska, iyada oo markii ugu horeysay taageero dhinaca logistiga ama dhinaca farsamada ah uu u fidisay, sida uu ku dhawaaqay markaasi taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Saalix, General Saalix Maxamed Saalix Al Amiri, isagoo dhinaca taagnaa safiirka dalka Faransiiska u fadhiya magaalada Abu Dhabi iyo xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Shafi Shatel. Ayaa waxay sheegeen in halkaasi laga bixiyey shixnado diyaarado sidaan oo loo fidinayo ciidamada howlgalka ka wada halkaasi iyo Faransiiska, kuwaas oo ay sheegeen in la dagaalanka argagixisada iyo bacsiga kooxaha ay kamid tahay Boko Haram la iska kaashan doono. Dowladda Faransiiska ayaa ka mahad celisay taageerada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan ahaan oo dhan sheegaysay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dalka Faransiiska marka ay timaado qadiyadda la dagaalanka kooxaha waxqarbuda ee gobolkaasi ka dagaalamaya ama ka diriraya. Dabadashana qiimaha leh, qeybta saddexaad, daqiiqatayn wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.